Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo noqod wacan waaniyo mar kale muuqaal kale. Kusoo dhawaada channelka naga daawanaysa, waa channelka Fatuush World. Hadda maanta nagu cusubta, subscribe nagu dhiirigeli. Hadda hore noona joogto, kulligeena like noo saara. Jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay khayr ha nii siiyo. Maanta waxaan wadanaa routinekeena iyo nadaafadeeda, sida caadi ahaan aan isku naqaano. Nadaafadeena meeshaan ka bilaabaneynaa iyo routinekeena iyo cunto kariskeena. Bismillaah, awalan waxaa ka bilaabnay inaan karino quraac ama cunto aan karsano. Cuntadeena meeshaan waxaa ka bilaabanay malawax. Maanta malawax dadka ka haysaa, laba xabo ukun soo qaatay, sokorta soo qaatay. Sida caadi ahaan malawaxa u qasto, sokorta iyo waxa soo darsaday ukuntii iyo burkeygii. Bakerigaasna biyaa ugu jiro. Marka waxay rabnaa jararaks ku siisanaa. Waxaan rabaa malawax yaroo fudud inaan kasoo tuuro. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, malawax wax meesha isku daro, cusbaa kusoo daray, wiskiyaa soo qaatay, si fiican u wiski garay, biyo yar ku daray, burkiyaa kusoo daray, haaf bur kusoo daray, nus kiilada intaas uga daray, intaasaa ka reebtay, sababtoo malawax saas usii badan maro nus kiilo malawax tabarteyda ma ahan. Marka intaasaa soo qasay. So alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaa hore noola joogta, aad aad kaaga mahad celina. Haddaa maanta igu cusubtaa, biyaa kusoo dhawaaw channelkaada waaye. Gacmo furan, qalbi saafi eh iyo xaafadda walaasha ayaa imaatay. Subscribe-ta nagu wada dhiirigeliya kulligeenaba, intaa noo saarin like-tana iyo wada saaray, khayrkeeda Ilaahay hanaysiiyo, jazaageena Ilaahay hanaysiiyo, sababtoo like video meel dheer ii gaarsiinaya. Video ayaanta like aad uga liitaa, adoo raalli ka like-ta noo saar, wax weyn kaa qaadamaysa insha Allahu tacaala. Adna khayrkaa khayr Allah ku siiyo, jazaageeda Ilaahay ku siiyo insha Allahu tacaala. Marka malawax waa qastay, birtee dabka soo saartay. Marka birtii dabka soo saartay, maanta hergeb waa ahay u qaataa maalmaha hergeb iska hayo. Marka birtii dabka soo saaray, malawaxa dharabka hore ka siinaya. Waxaa bilaabay malawax inaan ka bixiyo birtii. Birta waa isku dhejinaysaa malawaxa kuwa horseeda ma marin, laakiin waa ku guuleystay. Dhac waa kaa malawaxa saas quruxda badan oo igu soo baxay. Malawaxa iska duwanaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan nadaafad bilaabo, qolka soo nadiifiyo, meel walba iska nadiifiyo, guriga dhan nadiif ka dhigo. Marka alxamdulilah saas waaye. Hada maxaa kaloo qabanayna? Waagi haduu baryo oo lasoo kaco, waxa waaye shaqada meesheeda laga bilaabaa. Maalin Ilaahay kale shaqada meesheeda laga bilaabaa. Shaqo guri maba dhamaataba, ana kale dhamaanayno. Camal suuban Ilaahay hana siiyo, camalkeena camal wanaagsan Ilaahay nooga dhigo, kuwa camal xun ku dhinta Ilaahay nagama dhigo, adduun aakhiro kuwa nimco waa Allah naga dhigo. Meeshaan maxaa nalkiyaa ka damay, yacni nalka extra ayaa ka damay. Soo marka waxaa waaye caadi la jikada aftiinkeeda lagu duuboyaa. Marka Ilaahay adduunya aakhiro kuwa nimco Allah naga dhigo, kuwa adduunyada raacaan Ilaahay nagama dhigo, aakhiradooda iloobaan. Ilaahay camal xun naguma dilo, Ilaahay meel wanaagsan hana geeyo, Ilaahay jannada hanagu wada kulmiyo, inta muslimiina culeyska Allah ka dul qaado. So marka malawaxa meesha iska duwanaya, malawaxda ma badnaba, in yar waaye, waa lasoo dhameeyaba. Qaatumadeeda ugu dambeysa waa meeshaas. Waxaa laga yaabaa waxa madow maxay yihiin, waa ka saaray, sokorta inay kasoo baxeen oo malaynayaa, sababtoo wax kaloo madow maba kasoo bixi karaanaba. Marka soo dhameeyay, xabadda ugu dambeysa duwaya, dhac waan soo gediyey. Maxaa rabaa inta malawaxa dhag dhag kala siiya, nadaafadda hore ka bilaabo. Marka asxaabteeda qaaliga aad u qurux badan leh, subscribe iyo like dhac noogu siiya, video meel dheer noo gaarsiiya. Haddaa share noo dhihi karto noo dheh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka kaay malawax saas guduudka badan leh, quruxda badan leh noogu soo baxay. As long as malawax si fiican u qaraacato, jileec kuu noqdo, malawax jilicsan oo kaala arag kuu soo baxa. Waa dhameeyay malawaxayga, ani malawaxayga meesha kusoo kala baxnay. Nadaafad ayaa bilaabeynaa insha Allah. Muxaadara yar noogu soo tuuraa. Malawaxayna saas qurux badan oo igu soo baxay maanta. Dhul meeshaas soo dhigtay, waa soo dhameeyay. Nadaafadayna bilaabnaa, qolka ilaa fadhiga ilaa meel walba. Muxaadara yar noogu soo tuuraa, kabacdi kusoo noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Min maalintaa dhalataa lagu yidhi, min maalinta khalqiga Ilaahay u abuuray ilaa joogadeena, cid samada rinjiinaysa miyaad aragteen?
Ma isbeddeshaa? Doldolool may leedahay? Taa may fiiriyaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadday doonayaan inay aniga gartaan buu yidhi Ilaahay, aayaadkayga kowniga may fiiriyaan, sida adduunku u abuuray, aayaadkayga qur'aaniga may fiiriyaana. Labadaas aayadood baa agtaada yaalla lagu yidhi. Aayadna waa aayad hadlaysaa lagu yidhi, aayadna waa aayadan hadlayno arkaysid weeyaan. Labadaa aayadoodba qiyaamaha waxay kugu naqnaayeen mucjisaa lagu yidhi. Maa khalqukum buu yidhi Ilaahay, walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankiinu yidhi Ilaahay iyo soo saaritaankiinu naf keliisaan u sameeyey bay ugu tuu yidhi Ilaahay, waxbay uguma aniga. Makhluuq baa quluubta muslimiinta ku beermaa lagu yidhi. Makhluuq cadamadii Ilaaha lagu yidhi, haybaddii Ilaahay, qudraddii Ilaahay, awooddii Ilaahay maanta qalbigeena ka baxdaa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Laa sawaarin minhum samaaun samaa'a lagu yidhi. Samad samada ka hooseysa wax dulyaala Ilaahay kama qarsoonaa lagu yidhi. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya wax ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, badaa dushooda iyo cunuqooda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, buurta dhuuxeeda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga sidee u gaarsiisaa? Bal ii sheeg yaa Muusa baa lagu yidhi. Dhagax halkaada ushaada ku dhufaa lagu yidhi. Wuu ku dhuftaa lagu yidhi dhagaxii ushii, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kalaa kasoo dhex baxay. Dhulku kuma jira dhagax, wuu dul yaalaa. Yaa Muusa, haddana kaa kusii dhufo. Wuu ku dhuftay, wuu kala jabay. Wuxuu arkay tirxi caleen qoyana carabka ku haystaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam wuu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Muusa, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashiinayaa, dhegayso. Wuxuu leeyahay anigu waa maqlaa. Soodkiisii baa la maqashiiyey tixrigii Nabi Muuse. Markaasuu yidhi: subxaana man yaraanii. Tixrigii baa dhahaya: yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarsuqnii walaa yansaalii. Ilaahay kan arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqada halkaa igu siiyey ee aan iloobinkaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wa inii shayun ilaa an yusabixu bixamdihi walaakin laa tasqahuuna tasbiixahum. Wa inii shayun ma jiro yidhi Ilaahay, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo dad waxay doonaanba ha noqdaan buu yidhi Ilaahay, ma jiro ilaa Ilaahay aniga ay xusaayaan buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaga ina xusayso waan ka warqabnaa buu yidhi. Ilaahay waa samiic weeyaan ugu yidhi. Xaalaadka addoommada ay ku jiraan meeshay doonaan baa joogaane, Ilaahay waa kan ka warhaya weeyaana lagu yidhi. Yaclama niimata sawda fii leylati dalmaa calaa fakrati samaa. Quraanshada madow waa lagu yidhi, habeenka madow socota, dhagax madow dul socota, xaaladday ku jirta Ilaahay waa ka warqabaa lagu yidhi. Daacaddeena iyo digrigeena iyo cibaadadeena iyo salaadeena iyo soonkeena iyo sabarkeena Ilaahay ma waxbay u qabanaysaa? Waxba uma qabanaysa. Khalqiga oo dhanaa lagu yidhi hadday wada caabudaan waxba uma siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusinayaan. Waa qani weeyaana lagu yidhi, samad weeyaan, casiis weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, khayr makhluuq lama abuuro, isagaa wax abuuraa lagu yidhi. Ilaahay waa raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa. Sifatu risq, sifada risqnimadan Ilaahay weligiisa waa lahaa lagu yidhi, abadal aabidiin buu iska lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimadaa lagu yidhi u sifoowe qabla an yakhluqa alkhalaa'if, xifaadadu u sifoowa lagu yidhi qabla an yarxifa albashariya, intuu khalqiga abuurnaa lagu yidhi khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq, khalqiga oo dhan isagaa abuuraa lagu yidhi, waana maalik, isagaa mulkiya. Kan caabudaya lagu yidhi hadduu janno geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay, kan caasinayana hadduu naar geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay buu yidhi. Haadaa yusamicnaa maalik. Laba nin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex abaaday. Ilaahay baa yidhi: ka soo saara malaa'igteedii, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray labadii nin. Maxaa idin helay buu yidhi Ilaahay, maxaad la cabaadaysaan? Yaa idin dulmiyey? Yaa Rabbi, cidna nama dulminine, naarta kuleelkeeda u adkaysa weyne bay yidhi. Markaa iska dhaafo, orda naarta kulaataada yidhi. Mid baa orday nuu istaagay. Kii ordayay buu yidhi Ilaahay: war joogso, war xaggeed ku ordaysaa? Yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasimaya buu yidhi, adduunyadii baan kugu caasiyey, maanta ku caasimaya, naarta calaa madax baan ugu dhacayaa buu yidhi. Kii istaagaa la yidhi: maxaad istaagto adna amarkayga la diidaysaa? Yaa Rabbi yuu yidhi, haddaan 10 jeer ku caasiyeyna raxmaddaada ka quusan maayo, labadiina ma soo laabto, jannada geel buu yidhaahay.
Ya salaam.
Haadaa maalik, waa maalik baa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana nin baa malaa'igta qabatay, naarta qarkeedii la joogsaday. Markaabuu addoonku Ilaahay saas u soo eegaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, anu sidaan kaama malaynaynin buu yidhi Ilaahayow. Yaa malaa'ikati yaa la yidhi, ka soo celiya marka cadaabta ka soo celiya. Ana cinda danna cabdii dii, addoonku soo ii maleeya aan soo celiyo oo jannada geeyaa lagu yidhi. Facaalun limaa yuriid, Siduu doono Ilaahay aa lagu yidhi tabaaraka wa tacaala.
Maasha Allah.
Kanuu dilayaa lagu yidhi, kanuu fogeynayaa, kanuu soo dhoweynayaa, kanuu lixaad ka qaadayaa, kanuu lixaad siinayaa, kanuu oolaad siinayaa, kanuu oolaad ka qaadayaa. Facaalun limaa yuriid, maamulka caalamka oo dhan gacantiisuu ku jiraa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cid ka daba hadasha ma jirtaa lagu yidhi. Walaalayaal, yaqiintaasaa la rabaa inaan barno qabla almowt, intaa dhimanin ka horaa lagu yidhi. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi halka ay ka dhaawacantay cilmiga ma aha lagu yidhi, cibaadada ma aha. Ummadda rasuulka halka ay ka dhaawacanto waa iimaanka iyo taqwada iyo yaqiinta lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi Ummadda Ilaahay Baraa lagu yidhi, intuu cilmiga barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baraa lagu yidhi, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baraa lagu yidhi.
Allahumma salli calaa Muhammad.
Qul laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay ka amar qaata, saxaabaduu yidhi, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa qaata, anigana isoo raaca, adduunka iyo aakhir waa ku liibaanaysaane. 13 sanaa lagu yidhi Maka gudaheeda.